Ma iska celisaan marka? I know, waxaasoo dhan waa ogaa. Ya Al-Shabaabka waa la abuuray, Al-Shabaabka waa la sameeyey. Hadduu Alla kuurun yahay, Soomaali ayadaa xaasid isku ah, Soomaali ayadaa dulli ah. Meesha ee taala Soomaali daacad hadday taa ma eesa ooshin xaqiiqatan. Wacalaykum salaam walaalo. Kawaran, kawaran, kawaran miya? Kawaran. Soomaali ayadaa isku samey hooso, waxay samey hooso. Soomaali cadow waay, xaasid waay Soomaalida. Wallaahi bilaahi tallah, wallaahi alcadiimaa ku dhaartay, Soomaali cadow waaye. Walaalka waxaa la dhahay qofka muslim markuu yahay, naftaada waxaa la jeceshay walaalkaa la jeclow. Walaalayaalow, diinta Islaamka intay naga marta annaga horta waa fahmi la'nahay be. Maxaa loo go'doominaa? Maxaa loo go'doominaya? Siyaasadaa laga dhex arkay noo dadka masaakiinta bariiskooda iyo baasadooda iyo raashinkooda ay quudanayaan in laga jaro. Siyaasadaa laga dhex arkay noo meeshaasiito. Waa fahamteen ma ahano? Waana dhiiqo iska celiya noo. Dhiiqo waaga horuu joogaybo, waaga horuu joogayba dhibaato idinku haay. Waa fahamteena u malaynaa. Gowsaha la jebiyaa noo. Soomaali mar hore waxay tiri: "Maskiina miskale cuskada leh." Indhihiisa laga arke aa ushiisa inta laga qaado aa lagu garaacaa. Ree Baydhaba Janaayow, waxaa idin leeyahay, markaa xanaaqdaan wax idinka xaasidsan ma lahane. Yaa haddeerba waxaa idin leeyahay, kor isku soo qaada adeer, kor isku soo qaada. Nin walba xabadda si loo rido. Anigaa maanta gabadha xabadda si loo rido waa garanayaa. Qofkii isoo weeraro, qofkii ku soo weeraro waa inaa iska celin kartid. Haa, inaa iska celin kartid. Qoladan kalena oo maxaa la dhahaye, Banaadirigana hambalyaan leeyahay sanad guuradooda oo ay u dabaaldegayeen oo magaciisii maxaa la dhaha cayaaraha miyaa ma aqaano, aan arkay, aan shalay soo share garaysta. Waa fahamtay maahano? Marka ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Reer Banaadiri waa dad aad iyo aad u qiimo badan, waa dad nabadda jecel. Reer Baydhabana ayagana waa dad nabadda jecel, waa dad dhibka neceb, waa dad maxay tahay in dulmiyaa lagu haayaa dadkaaseeto. Soomaaliya waxay la degi leedahay wax kale ma ahan. Idinkana waxaa idin leeyahay kor iska soo qaada. Reer Banaadir, kor iska soo qaada, xabadda sii loo rido barta, please and please. Ma ahano reer Baydhabo ma ahano iyo Koonfur Galbeed oo dhan. Koonfur Galbeedow, xabadda si loo rido waa taqaaniine. Dagaalama. Shabaab hadday yihiin iyo Shabaab oo eka hadday yihiinba, shan candhada ka geliya ee difaaca dadkiina. War dameer dameeraa la gubayaa lagu leeyahay. Yaa gubaay? Soomaali kale lee waay. Waxaaseeto xaasidnimo waay. Awooddaada aan wiiqa gacanta aan kugu qabto, haddii kalena aan ku go'doomiyo intaan afka soo duubto oon Shabaab iska soo dhigo. Awooddaada waa inaan gacanta ku qabta. Haddaa isdhaqaajisidna waa ku dilayaa, ama si hoosaan kuula dagaalamayaa. Waxaan niyo Shabaab wax la dhaha ma jira. Annagaa Shabaabka abuurna, waa is ognahay Soomaaliye. Annagaa waxaanoo dhan samaynaye. Dhibaatada dadka ha laga daayo. War dhibaatada dalka mahad karataayo ee ay dhalay, ee ay dhalay, naclaa aabahay meesha lagaa keena ku yaal, naclaa miladaadii meesha lagaa keena ku yaal. Ninka xunka oo Caldheero la leeyahay ay dhalay, naclaa wixii ku dhala ku yaal. Nin Hawiye ahaa tahay, stupid stupid dhalay baa tahay, stupid stupid dhalay baa tahay. Nacaladii oo nacaladu dhashay ee nacaladuhu kusoo degtaan ummadda ka leexo. Nacalaa aabaha ku yaallay shacabka kale maxay kugu sameeyeen shacabka? Eeyow eegu dhalay waa lagu soo adeegsanaya. Mahad Karate, Mahad Salaad waa saaxiibo waay, waana laba nin oo ilma adeer oo Habar Gidra. Hore ummadda ka leexda, nacala aabihin ku yaal. Eeyo eedu dhasho, doofaarta doofaartu iska dhashay. Dadka masaakiinta faraha ka qaada, masaakiinta faraha ka qaada. Doofaaraha idin dhashay, doofaariya doofaartu dhashay. Maa ka jawaabta hadda Mahad Salaadow? Ey ay dhalay, ey ay dhalay, maa ka jawaabta dadkan cuntada laga gubaayo oo go'doonka lagu la go'doomina haddeer? Maa ka jawaabta de? Ilaa adaa dhimasho jecele, waa ku ogahay, waa dhimasho jecesha. Waxaa Al-Shabaabka iska soo dhigana adi naftirkaaga waaye. Garacyo aan laga garacsanayn. War ummadda ka leexda, ummadda ka leexda. Iimaanka Allah idinka qaaday. Lafta Gareenna waxaan leeyahay, war kor isku soo qaadaan ku dhahay. Madaxweynaha Lafta Gareenow, kor isku soo qaadaan ku dhahay. Dadkaan la go'doominayo waa dadkaagii. Haye, siyaasadaadaa la wiiqoyaa. Waxaa lagaa dhex arkay Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol kaalee la qeeda waayahay. Nabad iyo Nolol kaalee na dubta dabkana saarano. Qofka allaale iyo ama stateka ay u maleeyaan Nabad iyo Nolol inay u janjeeraan, waa lagu soo booda, waa la cunaqabateyna. Waxaan niyo masayrkan waxaan way masayrsan yihiin. Waxaan yaaqe waxaana wax noogu dhiibteen. Waxaan daniyow ee caloosha Alle kaa soo ridaniyow.
Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Cakuyo Dani, Dani markaa soo xasuustaba tintaa iga bidda wallaahi. Iyo ninka xunka oo geedanaar, nijaas nijaasi dhasho baa tin. Hogga Soomaaliya ee ku dhacday idinkaa ku dhex rideen. Nijaas baa tin, nijaas. Soomaaliya ayadoo kor u socoto saas u kacaysa, waxaan ku dhahay calankeeda saas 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 leeyahay baa hog ku dhex rideen. Hog baa ku dhex rideen. Hog Allaha idinku dhex riday, hog Allah idinku dhex. Caku xaasid, adduunyada Ilaah xaasid aa u nabcay ani. Adduunyada Ilaah qof xaasid adduunyada Ilaah u nabcay. Soomaali waa xaasid wallahi, Soomaali xaasid waa, wallahi billahi taala. Soomaali ayadaa xaasid isku ah. Haddayna xaasid ahayn, wax kasta way noo hagaagi lahaayeen, you know that. Dalkeenna hore u socon lahaa, nolosheenna hore bay u socon lahayd. War qofku walaalkaa nolosha u ogolow niyow. Soomaalida waxaan ku dhacay mataqaanaa, risiq maanaca wax la dhahay kasaayaan. Ani basaa noolaanaya, ani basaa raba inaa maxay tale ah noqdo wax walbo. Anigaa wax walba igu fiican yihiin, anigaa wax kasta anigaa isku rabo, anaa wax kasta isku rabo. War waxaa ma iska dhaaftiin? Islaamaa sheeganaysiine, islaamaa basheega, qof muslina ahayaaba dhahoosin. Horta kaala, kuwaan diinta intee ka marta? Ani waa yaabe. Kuwaan de Boqor Buur Madooba intuu soo orday bababababa soo dhow oo Soomaaliya magaalada Muqdisho bartankeeda intuu istaagay, Boqor Buur Madow kan la dhahayo oo maxay tahay Isaaqa ah, magaalada Muqdisho bartankeeda intuu istaago wuxuu yidhi dowladda ee Al-Shabaabku yidhi Dir baa madax ka ah. Bal dhegeysta idinka hadda, bal hadda, bal waxaas hadda bal ila dhegeysta, bal hadda waxaas dhegeysta. Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal waxaas hadda dhegeysta. Waa nin dhan oo boqor ahaa lagu leeyahay, Ilaahay baa boqor ah. Haye, magaalada Muqdisho bartankeeda intuu istaago oo wuxuu yidhi yah, oo wuxuu yidhi maxay tale kuyeenaho dowladda kulahaa Al-Shabaabka kuye, dowladda Al-Shabaabka waxaa madax ka ah kuye Dir baa ka ah madax. Waa la dhageystay, Soomaali way dhageysatay, way u sabcisay. Hadda marka afka aniga, hadalka aniga iga soo baxaayo oo aan leeyahay Soomaali iyadaa Al-Shabaabka abuurtay, sax soo ma aha? Ma beentayba? Beentay maahan, waa ogtihiin. Waxaan say u kala socdaan, dadaa kala shaqaysanayo meeshaan, waa la kala shaqaysanayaa, laakiin aakhiro aa war jiraa. Waa la kala shaqaysanayaa meeshaan. Qofkii la rabaa Al-Shabaabnimo lagu dilaa, qofkii la rabaa la qarxiyaa. Waa fahamteena u malaynayo. Soomaali kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga dhammaantood waxaa waaye way la shaqeeyaan, ciddaasay la shaqeeyaan afka duubanayo. Wacalaykum salaam Yuusufo. Walaalayaalow, saa isku dhaama, nijaas nijaas dhashay aad tihiine. Wax runta idiin sheegaa diid aad wax babka Al-Shabaab la maqlo saanaa laleeyahay, waa laiswada ogyahay ah, saasaa laleeyahay, hoosaa la wada fiirina. Arnagadaa magacaas hataa nagu soo qaadin. Maxaa loo soo qaadi we? Adduunka dhanba waxay dhahaan Alqaacide iyo walba waxaasay dhahaane. War magaca Al-Shabaabaa laga cabsanaa hataa edabdarro meesha lagu gaaray aa ku dhahay iyo fulanimo meesha Soomaaliya waxaa lagu leeyahay waxaa waaya geesiyaalo ayaa lagu leeyahay. Al-Shabaab, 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 Alqaacida ay dhal nacalad nacalad dhashay, doofaar doofaar. Anaa ku wardinayo balkaal Maraykana joogaayo waxa si internetkia gaf iga dhehe, internetkia baxay. Ilaa internetka guriga inaa ka bedelaa la rabay. Kii guriga iigu dhex jira mii maqlowsin horta? Waryaada, idhegeysta, idhegeysta. Internetka iga baxay, internetka kii guriga iyo kan kalaa isku dhacaya. Marka aniga aan ka imaado magaalada banaanka, markaa ka imaado, internetkayga guriga waa inaa iska soo xidhaa. Midka guriga waa inaa tuuraa, because maadaama hadda banaanka aad joogo waa isku dhacaya, labada interneta isku dhacaya. Midkii oo maxay ahayd oo banaanka aa kala imaaday wuu soo dhici rabaa telefoonkan, anugu soo dhici mago. Marka walaalayaalow, Soomaaliyay, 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 Baydhabo Jannaad waa laga xiray, cuntadiyaa laga xidhay oo wax kastaa laga xiray. Haddaba Alla idmahayo, maxay ahayd tolay, raashinkii baa laga xiray oo waa laga gubay oo dhibaatadaasayta cid ka hadashay ma jirto. Indhahaa layska fiirfiirsanooyaa. Waxaan ku leeyahay Lafta Gareenoo kor iska soo qaaday dadkaneeto dhibaatadaas lagu sameynaa ujeedid, kor kor iska soo qaadaan ku dheh. Ushiisa laga arka, inta ishiisa laga arkaa, ushiisa inta laga qaada lagu garaaca. Soomaali dhaban la dhunkada malaa, dhaban la dhurbaaxa mooyaane. Soomaali indha adeegaa ka batay markii la xanuujiyo. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahayow kuu naxariiso Maxamed Siyaad Barrow, wuu xanuujin jiray, no, wuu xanuujin jiray, wuu xanuujin jiray, dhaguhu ka garaaci jiray.
Dhagoo ka garaaci jiray because Soomaali dhagaa in laga garaaca ma ogey, weji kale ma laha, no. You know. Dhagaa laga garaaca Soomaalida, ma fahamteen? Weji aan in la garaaca ahayn ma lahan Soomaalida. In la tumo mooyaane weji kale ma laha Soomaalida. Waxay ku kacaan tumow, dhagaha in laga garaaca basay ku kacaan. Waa fahamteen aan u malaynayaa. Soomaynaa fahmin. Marka hadda waaye Baydhabo Janaay sababta looga xirxiray oo meel kasta looga xirxiray ulajeedo waay, ulajeedo waay. Iska fahan adigaba, waa ulajeedo. Nabad iyo nololaa laga urinoyaa dadkaas. Dadkaas waa dad nabadda jecel, waa dad loo baahan yahay. Odaga xumaayo zaaruri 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 dhaaya ka jawaabno eyga ku dhala was haa ka jawaabta, haa ka jawaabta dadka oo laga xirxiray. Maxaa la dhahaya doo Alla idmahayo oo israaqadii laga xiray oo la go'doomiyey? Haa ka jawaabta eeyow korka madow oo nijaasta nijaasta iska dhashay. Aada sida hadda gabadhii sareeda aheedaan arkay oo hadlaysa hadhaay aan soo sheer garaysta xalay tool markaa shaqada jooga. Marka saaruru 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 kii ku hay haddaar ma uu ka jawaabay. Madoobe madoobe lagu hay naarta Allah ka dhex madoobeeye kaas. Naarta waxa Soomaaliya hogga ku rido asaga iyo ninka xumaayo dani ahaa iyo geedanaar iyo baahana iyo Ilaahay subxaana watacaala ummadaasayto. Ilaahay subxaana watacaala naarta salkeeda meesha uga hooseysa Allaha geey. Dadaa difaacay najaas najaase dhashay oo Soomaaliya dadkaas difaacaysa. Ha usoo ordaa, ha ka sheegin waxba. Maxaa waxa uga sheegi weyn dadka nagu dhex riday hogga ayaga waaye. Nijaasta nijaastu dhashay hogga waxa Soomaaliya ayadoo saa usoo kacaysa, kaala arag, maasha Allah, niyadda noo dhisanta oo qalbiga noo qabow yahay oo kaala aragaa ku dheh baa balaaya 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 Ilaahay nagu soo imtixaan, balaaya Ilaahay nagu soo imtixaan. Qofaa isoo wacay, wicitaanka iga dhaaf, taleefonka iga tuurin eh. Waa ujeedaa inaan live ku jiray, haddii kale bloogaa ku saaraya. Ha isoo wicin. Live intaa ku jira ha isoo wicin. Haddaa isoo wacdidna waxaan kugu samaynayaa, waan ku bloogayaa, hawada dhanan kaa saara. Waa ii jeedaa inaan live ku jiro, ha isoo wicin please. Anyway, aniga salaad walba oon tukado inta nin eena cafinaynin Soomaaliya waa niyaddii bay naga jebiyeen, qalbigii bay naga jebiyeen, dalkii bay naga burburiyeen. Shalay bay dalka naga soo ceersadeen ee refugee naga dhigeen. Shalay bay waxaan jirin. Horta hor Soomaalida ani midaan kala yaab, ilma adeerayaalow, xoog ma liidiin miya? Xoog ma qabtiin miya, ilma adeerayaal? Soomaali horta xoog ma lahan miya? Horta ani waa yaabee, Soomaalida awood ma lahan miya horta? Yaa Soomaali, ana midda aan mar walba isweydiiyaa waxay tahay, mataqaanaa, Soomaali maxaan dhahay, xoog ma lahan miya? Awood ma lahan miya Soomaalida? Wax ka kibir badan oo ka faqfaq badan oo ka booto badan ma lahane. Awood ma lahan miya Soomaalida? Ana midda mar walba midda isweydiinaa, mise waa sixiran yihiin? Labadaas mid le waa. Haddaa inta soo baxdin madaxtooyada xunoo qurunka oo qurmuunka badan haddayna shaqaynaynin oo sidii la rabay ayna u shaqaynaynin, oo waad arkaysaan magaalada Muqdisho maanteeta dhibaatada haysato, waa ujeediin dadkeeda. Every single day qofaa la dilooyaa, wax lee lasii wadaa. Hadda shalay waxaan arkaa kugu bannaan baxaya masaakiin. Horta masaakiinta way gacan gashay, kii maskiin ahaaye waa gacan galiye. War masaakiin adaa iska dhigaysid, laakiin maskiin matid, wallaahi maskiin matid. Awoodaad leedahay, awooddaada, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ma ku tusin awooddaada. Xaqiiqatan awooddaada Soomaali Ilaahay awooddeeda ma tusin. Awooddeeda dalkeeda ku badbaadin maysa Soomaali. Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaali in la qabsado. Ilaahu maa la qabsado Soomaali, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, ilaahu maa la qabsado. Sidaa rabna haddii naloo sameyn waayo, awooddeennana aan wax ku soo dhacsan weyno, ilaahu maa nala qabsado, yaa Rabbi. Aamiin soo dha. Ilaahayo, ilaahu gaal cad muuna qabsado, weliba Maraykan muuna qabsado. Maraykan muuska kaana gumaysta, yaa akhi. Maraykanoo walaalow kaalna gumayso, wadooyinka noo dhis, dalka noo dhis, Maxay dad nimankeena intaa wada qayqabastid kulligood xineeyaha katiinad uga wada dhadhaj, ila nimankeena aqli ma qabaan, waa doqome. Please, waa ku baryaynaa, kaalina qabso, please. Diyaaraduu Ilaahay ku sii, quwad buu Ilaahay ku sii, xoog buu Ilaahay ku sii, wuxuu ku siiyey wax walbuu ku siiyey. Walaalo, qof inuu ka dhinto ma raba noo. Maraykanka dadkiisuu jecel yahay, dadkiisa aada u jecel yahay Maraykanka. Walaalo, Maraykan oo kaalmaan iska kaana qabsatid, ilaa annaga wiilasheena aqli way keeni waayeen, wiilasheena hore way u socon waayeen. Raggeenni 30 sano, 30 sano bay iska daba wareeganayaan, niyaddii bay naga jibiyeen. Waxaan ku dhahay, horna uma socdaan, dibna uma socdaan, dhinacna uma socdaan, bar hal meelay taagan yihiin. Waa isdabamarin, waa dil, waa qarxis, waa Al-Shabaab, waa Alqaacido, waa maxay ahayd kuwii kale? SSI maa la dhihi jiray? Maxay ahayd kuwii kalena? War wixii oo dhan isku darsadeen, waa qabyaalad, waa meel looma socdo. Maatidii way dhammaatay, shacabkii wuu dhammaaday, ummaddii way silceen, kuwii dibadda jooga ma fayoobo, kuwii dalka jooga way niyad jabeen, nolol ma jirto, hor u socod ma leh, hor iyo gadaal mid loo socdo uma jeedno. Ilaah subxaana wa tacaala na soo gaaro. Gumaysile muska kaana qabsado, Ilaah gumaysina qabsadaa, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Hadda waaye Baydhabaan ka sheekaynoyaay, gumaysi inuu na qabsadaa noo fiican, wallahi inuu gumaysi na qabsadaa noo fiican. Maraykan weliba inuu na qabsado, ani Maraykanaa jecla, Maraykan inuu na qabsadaa noo fiican, because Maraykan aqliyuu leeyahay, waa nin aqli leh Maraykanka, waa nin nafta bini aadamka jecel, waa nin qiimo u yeela dadka, waa nin laga cabsado, waa nin awood ku leh adduunka, waa nin karti leh, waa nin caruurtiisii, ilmihiisii iyo noloshiisii qabsaday, waa nin horay u socdo, waa nin gadaal gadaal u shaqaynaynin, waa nin nolosha u ogol dadka, waa nin waxaan ku idhi og gumaysi wuxuu yahay. Gumaysi hataa wuu nala arkay. 500 oo sano agoo baa la gumaystay Maraykanka, 500 oo sano inta may ku taalaa? Adigana 60 sano, 60 sano leh gumaysi ka maqan tahay, weliba gumaysi kama maqnid ilaa hadda waa lagu haystaa, maskaxdaa lagaa haystaa, waa lagu taliyaa, awooddaadii baa lagu tusi waayey, waa lagaa qariyey, baddaadii baa lagaa qariyey, waxaa lagaa qariyey berrigaagii baa lagaa qariyey, waxaa lagaa qariyey noloshaadii baa lagaa qariyey, waxaa lagaa qariyey wax kasta oo awood ahood adigu lahayd baa lagaa qariyey. Ilaa hadda waa lagu haystaa, Soomaaliyow, Soomaal, ilaa hadda waa lagu haystaa. Adig waxaa u malaysaa 60 sano leeba hadda, 63 sano miya, ma aqaan, xornimaan qaata adhoosa. Maraykanna 500 oo sano agoo u gumaysay iska xoreeyey. Asaga naftirkiisa colonize kuwa la dhaha ayaa qabsaday oo Ingiriiska kasoo duulay, Yurubiyaana qabsadeen waddankan. Waa fahamteen oo malaynaya oo iska xorey waxyaalba dhanoo sas waxaan ku dhaha iskaga tuuraan ku dheh. Marka walaalayaal, inuu Maraykanna qabsado ogolaada, waddanka siiya Maraykanka. Maraykanka noloshuu is dadku u ogol yahay waddankiisa. Hadda maanta waata waa ku noolahay ani, noloshuu ii ogol yahay inaan noolaaduu ii ogol yahay, inaan shaqaysto ii ogol yahay, ee xorriyadu isiinoyaa. Wuu og yahay gumaysigu wuxuu yahay, ilaan gumaysi asagaba uu soo arkay moogta. Waa ka nala dabaaldego, waad aragteen, wuu nala dabaaldegaa. Marka ilma adeerayaal Soomaaliyay, meel aad u socotaan lama arkee, gumaysi gacanta isu geliya. Ha laydin gumaysto, ogolaada in laydin gumaysto oo Al-Shabaabka laydinka celiyo oo Alqaacidada laydinka celiyo oo wadooyin laydin dhiso oo shaqa abuur laydin sameeyo. Oo haddaba waa laydin gumaystaa, haddaba gumaysiyaa ku jirtiin. Hadda maxaa u malaynaysaa inaa gumaysi ku jirin? Haddaba Maraykanaa idin gumaysto, waayo awooddiina dhan gacantaas way ku jirtaa. Wax awoodood leedihiin ma lahan. Xoolihiinni laydinma tusin, baddiinni laydinma tusin, berrigiinni laydinma tusin, noloshiinni laydinma tusin. Wax adinka aa leedihiin oo la idin tusay maa, waa laydinka qariyay wixiina dhan. War adoo bad leh, war adoo beero leh, war adoo dhul leh, war adoo maxay tale nolol haysatid, war adoo adi abuuran kartid noloshaada baa Maraykanka tuugsanaysaa. Magan Allahi, magan Rasuul, gow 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 gow, please noo kaalmeeya, eedda noo kaalmeeya. Haa, waa gaajaysannahay, waxaanu nahay Soomaali gaajaysan, dhibaataanna haysato, waan silacsannahay, cunaqabataynta hubka naga qaada. Maxay haytoley, waa kaasaa, waxa waaye waa masaakiin.
Haye, waa tuugsoosa, waa tuugsoosa. Maraykana imaahoosa, waa tuugsoosa. Haa, xaa u tuugsee marka? Ma isku filaatido? Gurigaaga ma hagaajisatido? Beerahaaga ma qodatido? Al-Shabaabkan adiga dhexdaada isku abuurta ma iska celisido? Ilaa Soomaali kale waay waxa Al-Shabaabka ah. Haa, Alqaacidada ma iska waxaysido? Ma iska jaftido? Nin walba asagaa gurigiisa hagaajista, nin walba asagaa wixiisa qurxiste, nin walba asagaa dadkiisa muunad u yeelay, nin walba dadkiisa asagaa meel sare gaarsiiye. Haa, shilinkii aad ka soo tuugsato adduun weynaha ama Yurub aad ka tuugsato ama Maraykanka ka tuugsato, waa sii kala xadi. Hadda maxaa magaaladeena Muqdisho ka dhacooy? Caasimadeenna hadda maxaa ka dhacooy? Waxbaad saa u kala xadaysaan, tuugaad tihiin, farihiinaad kala xadaysaan, khaa'imiin, qaa'imul waddan baad tihiin. Waxaad tihiin kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka in laga qabto mooyaane, in adduunyada laydinka qabto mooyaane, sidan adduunyada laydinkuma fiirsan karo. Waayo wax aqli la dhaha maba haysaanba. Tuug baad tihiin, haa, dawarsatayaal baad tihiin. Nin facaaga oo khayrkaagaa tuugsanaysa anta u imaataad waxaa leedahay, "Magan Alla, magan Rasuul, eedda noo kaalmeeya." Hadda maxaad isugu caynaysaan? Hadda kuwa waxaa arkaysaan, maxay tale ku caynaya Raxanweynta tuugsiga, oo adigaba Maraykanaa soo tuugsatay, maxaa Raxanweynta ka rabtaa? Haa, ma eedda noo kaalmeeya Raxanweynta dha. Raxanweyntaa kaa fiican, waa dad nabadda jecel, waa dad wanaagsan, waa dad in loo taliyo ogol, waa dad maxay tale aad la noolaan kartid, waa dad qori iyo xabad neceb, waa dad dhibaato aan jeclayn. Adigu inta soo tuugsato ood adduunka ka soo tuugsato oo aad "Magan Allah, magan Rasuul" soo tiraahda, intaad soo istaagta Aqalka Cad, gow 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 gow, waxaad ku nooshay lacag adigu leedahay baa jirto? Ma lacag adigu samaysatay baa jirta ood shaqaysatay? Ma shaqaysan waxba, waxba ma aadan shaqaysan. Intaad Aqalka Cad imaataa tuugsataa, "Magan Allah, magan Rasuul" baa tidhahdaa. Haddaase ma nin baa tahay? Ma nin baa tahay dee? Ma nin baa tahay? Soo ma soo tuugsatid? Maxaad marka tuugsiga ugu caynaysaa? Aad u tirahdaan, maxay ahayd tole, Xamar ba intay noogu yimaadaan Raxaweynkay nagu tuugsadaan. Maxay u dhahdeen? Maxay u dhahdeen? Waa la yaabaa moogta markay dhahaan Xamar ba intay Raxaweynta noogu timaaday naga tuugsata. Adinkaba adduunkaa kasoo tuugsatiini. Yaa kuwa fillada fadhiyaan ku wadaa ani, fillada kuwa fadhiyo, adiba adduunyada ma kasoo tuugsatido? Aqalka Cad intaa imaatay ma tiraahdido hanala caawiyo? Ma dhahdaa mise ma dhahdid? Yes or no? Yes. Hanala caawiyo, Qaramada Midoobay hana caawiso, IOM ta hana caawiso, hebelow hebelow hana caawiyo. Tuugsi maahano kaas marka. Kaas tuugsi maahoye, kaas tuugsi maahanoye, tuugsi maaha kaas. Ha, maxaa iska dhigoosaa? Nin khatara iska dhigoosaa miya? Waa tuugsadoosaa. Ha, waa tuugsadoosaa. Waxaa wadataa daasad, taasaa wadataa, wax ku tuugsadoosaa. Adduunka imaanaya waa usoo dhoofe, waa soo dhoofe, xoogaa ku haysataa dadka masaakiinta Soomaalida. Dadka masaakiinta intaa soo tuugsato, aa weliba tuugsiga haddaaba dadkaaga wax ugu qaban lehed, wax dhanay ahaan lehed no. Dadkaagana wax magu qaba hoosid no. Taasaa kuu taalaan ku dhahay, taasaa ku tuugsataa. Maraykanaa imaataa, waa ka tuugsataa. Okay, ma dhihi kartid marka Raxan Weyn tuugsi kuma ceen kartid. Carar Raxan Weyn tuugsi ku cay, waa kaasaay. Wir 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 wir, Raxan Weyn cay, waa kaasaay. Najisyo aan laga najisanaynaan ku dhahay. Carar Raxan Weyn cay, waa kaasaay. Kuwa badanaa intay social media soo galaan waxay dhahayaan Raxan Weynta waa tuugsataa. Adba waa tuugsataa, adba waa tuugsataa. Maxaa jirana in lagu ogeyn ma umaleys? Xoola adi aan leedahay ma aabbaha uu kuu soo shaqeeye ma wax ku maamuloosa? Dowladaa ahay, firiq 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 firiq, dowladaa ahay. Dowlad, dowlad, dowlad waa tii shaqaysato adeer, maalka waddankeedana ku kalsoonaato, beeraheeda qodato, sida Maxamed Siyaad Barroo kale tiraahdo no, uma baahni. Maxamed Siyaad Barre hadda kahor waxaa maqlay intii kuwa intay dhaheen waa ku caawinaynaa, wuxuu dhahay no, ku celiyo lacagtooda, aabihiin wase saada naga tahay. Dowlad taasaa u aqaanaa ani saaxiib, dowlad saas u kacaysaan ku dhahay, oo beeraheeda qodanayso, oo kalluunkeeda lasoo bixiyso. Ya ani dowlad taasaa u aqaanaa, oo waxaan ku dhahay miigteeda iyo diyaaradeeda intay saas u kacsato, saas u doobinayso, saas u doobinaysaan ku dhahay, saas u doobinayso. Ya oo adduunyo waxba ka tuuganayn, canshuurteeda ayada isku celcelinayso, dadkeeda shaqo barayso, dadkeeda u naxariisanayso, caafimaad free siinayso. Ya Dowlo kaasaan u aqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad hesheenoo Maxamed Siyaad Barre xoogaa soo dhadhaweeyey, asagiina waa tuurteen, ileen tuugsi aad u barateen. Dulli dulli dhalayaa tihiin, qashin qashin dhalayaa tihiin. Inaad soo tuugsataan oo dadka ummadda intaad kusoo tuugsataan waxaad rabtaan aad jeebka ka buuxsataan. Maxamed Siyaad Barre taallo intaad u dhistaan ku kor tukada taaladiisa, caabuda sida Ilaahay. Ilaahay maba taqaana, Ilaahay maba taqaaniinba. Horta idinka Muslim maba tihiinba, cawaanaa tihiin, ma fahamteen? Maxamed Siyaad Barre inta taallo u dhistaan ku kor tukada taalladaas, waayo ninkaas ninuu ahaa. Ninka waxaan ku dhahay shisheeyaha asagaa lacag siin jiray shisheeyaha. Shisheeyaha ma aragtay iyo adduunka oo sigaarkuu ku kor cabi jiray, saasoo uu kor cabi jiray, saasoo u doobin jiray. Nacalla kabax, Allahu akbar, jiracyada korkayga ka baxaysa arag. Wallaahi bilaahi tallaahi, kiliibyada Maxamed Siyaad Barre leen daawadaani. Haddii aan kuwaan adduunyadan hadda aan joogno aan soo usoo noqdana, kuwii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan daawadaa. Qabka kibirka Reexaan MJ MR MJ aana dhihin MR Mareexaankeeday. Soomaaliya Mareexaan basaa xukumi karo, inta kale waa qashin meelaha iska fadhiisato. Haddeeraan kuu sheegaa, qabiil maadan ka dhalanin, qabiilkaagu waa qabiil stupid stupid dhale, waxba ma xukumi karo. MR u dhiib talada, fadhiiso. No, no, waa diiday soomaa, saanaad ku jiray weligaa Allah. Ilaan tala ma taqaanid, ilaa waxaad xukumi karta bale waxba ma shaqada waa la kala leeyahay aqe yaaqe, shaqada waa la kala leeyahay. Shaqa aan lahaynaa qabanaysaa inuu shaqadaa ma taqaanida, xaa ka qabahe, xaa ka qabee or shaqadaada qabso. Nin walba shaqada shaqo u dhashtayaa jirto, shaqada aa u dhalatay qabso. Mareexaan markaa maqashaanaad soo dhihina, Mareexaan waa kii wax kaa dhigay. Maxamed Siyaad Barre waa kii waxaan ku dhahay adduunka ku tusa inaad wax tahay, adduunku kaa gadaan ku dhahay Maxamed Siyaad Barre. So adigana madiibadaa wadataa, tuugsiyaad ku jirtaa. Magan Allah, magan Rasuul, eeda noo kaalmeeye. Waxa weeye Qaramada Midoobaya na soo caawiso. Ninka Soomaaliga doqonnimadiisa, akhlaaq xumadiisa iyo xayawaannimadiisa, into waa jaahil moogta, waa cawaan. Into BBC soo qaata, war BBC maxay tiri? Ma inaa idin ogeyna u malays? Soomaaliya magaalo Muqdisho kusoo koray ana, intaa kula soo la ekaaday. Cawaan baa tihin, cawaan, cawaanta qaqaawani idinka isku midaa tihin. Saasaad dhahaysaan intaad soo qaata ma BBC, intaad soo qaata war BBC da iiga, BBC da iiga. Aqli kale malid. Ma beerta qodatid, ma beertaada, ma baddaan agtaada ku taala intaad dalaq tiraadid oo aad shabaq soo qaadid, ma shabaqa ku ridatid, aad kalluunka kala soo baxdid, ood beeraha qodid, ood dhulka qashinka ka xaaqdid, oo aad xooggaaga gelisid waddankaaga, oo ileen dal nin kala uu dhistay aad iimaanka u taagaysaa, nin kale lacagtiisaad rabtaa inaad ku raaxaysato. Waaba kaaga dhammaato filinkaasito in lagu qabsadaa kuu fiican. Haddii ilaa cawaanaa tahay, cawaannimadaada intii lagaa yaabay aa xoogaagaaga tawarsiga xoogaabaa inta lagugu soo shubaa kuga ku dhimo. Gaal anaa la joogo, 10 shil ma bixiyo. Haddoo bixiyana waa uu hilibkaagay ka go'antaa iyo beerahaaga iyo maxay tale iyo kalluunkaaga iyo baddaada aa u maqan. Anaa gaal la jooga, adeer, gaal lacag ma bixiyo. Eedana oo kaalmeeya hal xabuu dhay kusii qoraal uu ku daba wadayaa. Lacagtan waa saas iyo saas, bishaas waqtigaas iyo waqtigaas markay tahay aa lagaa rabaa. Haddaad keeni weyso, gabadhaada naaska ka goynaa. Hadduu Alla idmahayo, wiilkaagaan beerka kala baxa, hayo kala bax dalaq, haye waa ii saxiix, inta ii saxiix, ii saxiix, wuu saxiix, jarraq jarraq, okay, ku kurid. Eeda noo kaalmee dhay, wiilkaagaa shufta ka jar. Yes, ka jar, ka jar, maxaad ka jar, ka jar. Ay, wuu ku riday, mujeedaa, wuu ku riday. Badda, badda ii saxiix, badda ii saxiix. Haye, waa kuu saxiixa, keen. Haye, kiishkan lacagta qaado. Okay, waan qaatay. Ay, wuu ku riday. Xisaab waa lacagtiisa. Gaal, wallaahi bilaahi tallaayaa ku dheh inuu lacag ku siinaynin oo bilaash ahaan ku dheh. Diinta Allah iga saaro, because anagaa la joogna gaalada. 10 shilin hal fiiriya, hal hadda fiiri, hadda mujeedaa kaas quarter waa quartera inta loogu yaqaanaa. Quarterkaas mujeedaa, hadduu quarterkaas gaal ku siiyo, haddaa si qalada ooga qaadato quarterkaas, wuu kusoo xiraa. Quarterkaas mataqaanaa waa 25 centi wa 25 centi mujeedaa waaye quarterkaas. Haddaa quarterkaas ka xadid gaalka, waa 25 centi ah, dollar ma aho, 25 centi waa. Haddaa ka xadid, jeelaad gelay oo Ilaahay ugu og yahay. 10 centi waa kaasna, kanow kasii yaryahay, kaasaw ka yaryahay. 10 centi waa 10 centigaa si qaldan haddaa gaalka uga qaadatid, waa 10 centi ah, waa ku xirya, jeelaad gelay. Kan waa 5 cents aa la dhahaa, 5 cents waay kaas. Haddaad si qaldan uga qaadatid, jeelaad u geli kartaa. Labadan 50 waay, $1 weli ma gaarin yaa, waa 50 centi, laba quarter waay. Si qaldan haddaad u qaadato, jeelaad gelay, waa lagu xidha. Annagaa gaal naqaana, saaxiib. Gaal wuxuu yahay waa la joognaa annaga. Dadka aan meelahaas iska jojoogo waxay u malaynayaan markay boorso lacaga hig siistaan ay qaataan, waxaa lagu leeyahay, "Waxaan gaalaan kasoo qaadnay, gaal haa, gaalka xuna yeela, xuna yeela, waa kasoo qaadanay." Wallaahi inuu ku yeela, oo bilaahi inuu ku yeela, oo tallaahi inuu ku yeela, oo baddaadaa maqan. Kuwa Xalana fadhiyo bilaashi ma u fadhiyaan, xoolaa ka maqan, maalaa ka maqan, maal maala nabaddaa lagaa qaadaa. Al-Shabaabka lacag lagugu sii siinaa oo waxaa leeyahay kusii siiha, kusii hay, kusii dhuuji, kusii dhuuji. Al-Shabaabka ayagaa ku abuureen meesha. Sababta ay ugu abuureen ma garanaysaa adi? Nin Soomaaliya intuu orday oo Maraykanka imaaday oo boorso lacaga rib siistay oo la degay, asaw la goostay, asaw dabaq dheer ku dhistay, asaw naagtiisii asaga ku raaxaysaayey, asagana dalkiisa nabad ma helaayo. Habeenka xalay ahaayo taga baa ka tahay dalkiisa inuu nabad noqdo. Ha suginaan ku dhahay, nabad nabad may dhacdo maysaan. Xoolo gaalaad dhacdeen, xoolo gaal iska leeyahay aa idinku maqan. Inta xoolaha gaalka uu idinku maqan yahay, ha sugina nabad idinkana. Intaa fafadhisaan, intaa fafadhisaan, ha sugina inaad labalaqadaan xoolo gaal iska leeyahay. Labalaqa idinkaa laydin labalaqa, ilmihiinaa labalaqa, baddiinaa la labalaqa, berigiinaa la labalaqa, nabaddaa la idinka qaadaa. Ayey, because Soomaali Soomaaliya u yahay isaga kii dhacay iyo kan kale, asaga Soomaali Soomaaliya u yahay, wax ka galay ma jirto. Hadda fiir, markaa Kenya tagna annaga waryaani waryaa baa nahay. Kenyaatiga waxay ku leeyihiin waryaani waryaa, waryaani waryaa, isku midaa tihiin, waxa naga gala ma jirto. Annaga kii Soomaaliya aragnaa dhagaa ka garaacayna. Ha kuwaa naga fakan maba kala naqaanaba annaga. Waryaani waryaa waa runtood. Caddaankana waryaani waryaa baa u nahay. Mid baa dhacay, xoolo ka xaday oo qaatay lacagtiisii, asagan dalkiisiyaa gubanay, dalkiisaa gubanay. Marka saa isku dhaama ragow, iimaanka Allah idinka qaada, iimaankaad la'dihiine. Xoolaha dadka iska daaya, beerihii noqota, shaqaysta, shaqo taga. Intaad taay soo xirato ood 6 saac oo maalinimo hurdo ka soo kacdo baad waxaad rabtaa xoolo gaal uu soo shaqaystay inaad ku raaxaysataa rabtaa. 6 saac baa soo kacdaan. Soomaali waa isnaqaanaa annaga idinka. 6 saac baa soo kacdaan. Bal 6 saac nin soo kacay goormuu shaqaysanaa? Waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysay. Waa Soomaaliya yaa halkan qasab uu kusoo kacayaa, banaankiisa boorsada loogu soo tuuraya, guri kiradiisa hadduu bixin waay wuxuu ku qasban yahay inuu ordo. Canshuurtana qasab uu ku bixinaa Maraykanka, qasab sankadulle canshuurta. Aabbaha iyo hooyadaada waa la wasayaa. Wacalaykum salaam. Haddaad lacagta bixin weyso, banaanka waa lagu xidhiba. Warqad intaa la eg baa kuusoo dhacaysa oo waaran ah oo maxkamadda ka imaatay. Haddaad canshuurta bixin weyso, qasab baad canshuurta ku bixinaysaa. Barya moo saasay u kaadkaadayaan Soomaalida Maraykanka joogto, saasay u kaadkaadaysaa baan ku dhahay. Qasab shaqadana qasab baad ku shaqaysan. Dantaada iyo duruuftaadaa ku baraysa inaad shaqaysato, sababtoo ah haddaa guriga kiradiisa bixin weyso, banaankaa lagu soo dhigayaa. Haddaw Alla idmahayo, boorsadaadii inta dharka laguguma guraayo, hataa saas inta booliis kala fakanayo ku imaada, adigana saas laga qabta gabigaaga, ama waaba lagu xiri haddaad iswaalwaasho. Out, homeless aad noqonaysaa. Waxaad ku qasbantahay inaad shaqaysato, waxaad ku qasbantahay inaad wax qabsato, waxaad ku qasbantahay canshuurta inaad qasab ku bixiso. Baryo maahan canshuurta. Hadda waddanka dadka jooga canshuurta bixiyaa qaarkood laga la'yahay. Qasab baa lagu bixiyaa halkan Maraykanka, qasab. Haddaad bixin weyso, warantii warqad intaa la eg oo ordaysaa maxkamadda kaaga imaanaysa. Markaasaad saa u doobin, saasaad u doobin baan kuri, waan ogolahay, wax kastoo laygu soo xukum waan ogolahay. Lailaayo yaysa xirin kuwan, halaylayo yaysa xirin. Fiiri, dalkaagana waxaa lagaa leeyahay war canshuurta bixi oo maxay tala shaqayso.
Oo maxay tale, ordo adduunka waa tegay, ordo dhaqaaq oo indhaha kala furo, indhaha fax kala sii. Maalin walba waxaan ku dhahay 2da dollar oo canshuurta oo laga qaadayo baa qof lagu dila, $1 qof lagu dilaa xeetaa waxaas. Marka walaalayaalow, waxaa idin leeyahay waad dhunsan tihiin, waa idin dhammaatay, dad wareersanaad tihiin, dad nolosha ka dhaceenaad tihiin. Marka waxaa ogolaataan in laydin gumaysto, ogolaada in laydin gumaysto, ogolaada. Gumaysi inuu idin qabsadaa idin fiican saa u taaliin maanta. Wallaahi hal idin gumaysano, ma is xukumi kartiin, niman waalanaa tihiin. Annaga ragga waa waxa saa noo galo, ragga waa ragle waa wax meeshaas na dhigay, nimanaa meeshaas na dhigay. Annaga 33 sano aa dowlad la'aan nahay. Wax dowlad u egaa naloo dhisaa, kadibna waxaa waaye waa nalaxadaa, gaalkiyaa loo imaanaa, waa lagu soo tuugsanaa, eedda noo kaalmeeyaa laleeyahay, albaabadaa laga garaaca. Qaramada Midoobey maxay tahay? Dhadhadhadhadh, maxaa Qaramada Midoobey kaa galaday? Qaramada Midoobey maxaa kaa galaday? Ha shaqaysatid, ha shaqaysatid, ma dalkaaga dhisatid, ha qabsatid. Shacabna maba haysanaba annaga shacab maba haysanaba, shacabna badbaadinaana maba haysanaba annaga. Shacabkeena waa tuugo, farahooday kala xadaan, waa qaa'imiin. Hadda Minnesota waa arkaysa maalin dhaweyd wixii dhacay. Shacabkeena meeshay tagaanba way naceebeeyaan. Shacab tuuga ah naga soo dhexbaxo oo qaa'imiin. Waxay umalayaan Soomaaliya, umalayaan meesha haa meesha Soomaaliyadii faraha la kala xadaayay, wax la kala xadaayay aa meesha loo maleeyaa mogta. Saasaa wax loo xadayaa, jaf jaf asaa jeelka lagu guraan ku dhahay dalaq. Argaala, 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 fara ka tirsan feerana ka xisaaban, xoola rageed baan maqli jiray. Gaal wixiisana fara ka tirsan feerana ka xisaaban. Markuu koroonaha imaaday xoogaa yar la iskugu dhidhiibay. Markaas waxaa la yidhi idinka community baa isla tihiin, hooya waxaan isu qayqaybiya, kala qayqaybsada. Ima dhaafta aniga, ima dhaafta aniga, aniga ima dhaafto. Kana ardoolara sidii baahan oo kale, kana kan ani ima dhaafo. Gurigaan ku gadaa, baabuur qaaliyaan gadanaa. Maxaa dhacay? Soomaali maxaa iga gala ani? Haa, kana dollar waaye, 1 milyana, 1 milyan weligay ma arkin. Sii u dhashay, sii u dhashay weligay ma arkin 1 milyan, 1 milyana, $1 milyan dollara weligay ma arkin. 100,000 xataa ma arkin. Arwaaxan dollar miyaa? Argaala gaar dollar waa heesta asagaa sameeya. Ka war wecel waa guryaan ku gadanaa, Kenyaan guri ooga gadanaa Kenya. Waxa waaye Soomaali xaan u siiha, ma siinaay, ma siinaay. Dollarka anaa jecel. See waay? Maxaa Soomaali see u siinaa? Ha orada inta isku mid waxaa igu daran tur naag oo Soomaaliya diyaarad bay gadatay, helicopter ah. Diyaaradeeba gadatay, kawar. Ar indha adkaa, ar indha adkaa, diyaarad helicopter ay gadatay, sida ayadoo xoolaha iskale, lacagta ayadoo iskale camal. Diyaarad helicopter orod inta la isku taabtay oo Kenya la tagay, aa dabaqya dheer dheer Kenya laga gatay. Baabuur waxaa lasoo gatay 500,000 ah aa lasoo gatay. Aa baabuur 500,000 ah aaba lagu socdaa. Indha adakaya, aryaa indha adaka, ilgeelmay soo laqda. Aasaa hadhow iyadoo weji kaduudsano, duq waayeel oo 57 jir ah aa sawir laga qaaday iyo sawir laga qaadaa, dhash lagu siiyeeday, aasaa adduunyada lagu soo fasaxeeday. Fashax arwaa fashixinta yaa helicopteraad gale. Weligaaba helicopter inteed ka keenta ado? Helicopter inteed ka keenta? Xoolo dadooba, xoolo gaalmaad dhexoosa. Aboo aboo, habarteeya jeelay ku jirtaa saacadda. Ya koonnina wuu soo orday. Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Muxuu gatay? Baabuur Mercedes ah dhaca, baabuur Mercedes ah inyo soo gatay. Aas ku faanaya day jii aniga gaariga iska siiha day. Ar gaari 600,000 intee ka keentay? Ani indha adeega intaas la eg, lacagtii karoonaha oo dadka loogu dhiibay masaakiinta la dhahay orda dadka masaakiinta u qaybiya. Ani gurigeyga waxay keeni jireen, mataqaanaa, afar xabo oo yaanyo ah. Waxay ii keeni jireen afar xabo oo yaanyo ah iyo laba xabo oo caano ah, caano qasan waayaa oo caag ku jiro, caano caag ku jiro oo qasan oo laba xabo ah, bariis Adi 10 kiilo, 5 kiilo oo bariis ah ayaa maxay ii keeni jireen oo every week kasta ayaa week kasto. Markaasaa waxaan dhihi jiray intaan waco wiilasha waxaan ka shaqaynaa ani hataa waxay damceen inay soo dhexgeliyaan, waan diiday. No, aan ku dhahay, no, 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 no. Aleega alla gaal waa aqaanaa ani. Mustaqbalka maan iska hadlaynaa? Saacaddan maa wash dhac sawir laygu siinaa anoo madax qaawan inta la isoo qabto oo la xiro, laba diblo la ii xiro oo tuug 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 tuug. Mustaqbalkayga baasaboorkayga maan ku dheela? Ma rabi aan ku dhahay, xooggaygaan ku kalsoonaa. Balaayo beerka idin goysa yaa la dhex gelina. Kaalay maamulo, maxay ahayd tooley magaaladan kaalay oo ku darsanoo dadka maxay ahayd tooley maamulayaasha ku darsan kulaha. No, aan ku dhahay, ma ku darsamayaan dhahay. Aleega alla, alleheyka alla, ma ku darsamaayo. Hay, saacaddaanaa washdhac, saacaddan jeelaan ku jiri lahayaa washdhaca intaan xoogaaga markaan arko sidii magaciisii baahan oo kale. Ar waxaan dollar miya? Ar waxaan dollara 200,000 markii la ii dhiibaan kala badan lahaa, maskaxdaa i kala fuuri lahayd yaa. Ama 300 ama 400,000 markii la ii dhiibo oo dollar eh waa yaa, markii la ii dhiibo oo la ii dhaho dadka u qaybi, aan inta kala bato ayo inta kala bato, inta kala bato sidii baahane aan le intay ku fiican tahay, intay ku fiican tahay labood baasaboorka hataa waa ilaawi lahaa. Labood Afrika ka deg, Soomaaliya guri kaga gado labood. Maxaa dhibkaas isaa arko? Waa lisaa qabahay, waa lisaa qabana, waa ka diiday ani. Waxaan ku dhahay allehayka alla nabiyee maxaa magacee muslin maxaa jiran ma ku falayaan dhahay lacag ani midda aan soo shaqaystaa igu filan, xoogaygaa ku kalsoonay, xoolo gaal maahanoo ma rabi, ma rabi. Carab soo dhawow. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay dhinac wuu iga mariyey shartooda. Haa, dad badanaa jeelash ku aruursan hadda saacaddan waa la wada xirxiran yahay, jeelkaa la wada galay dalaq. Soomaali marka wataas Soomaali waa kaasaa indhihiinaa ku aragteen kuwa Maraykanka dadka dhacay, Minnesota, weliba Minnesota, reer Minnesota waa ujeedeen. Anyway, waa idinka sii tagayaa aniga. Baydhabaan ka hadlaya maanta, Baydhabaan ka hadlaya, aadna waa uga hadlay. Maxay kula tahay adiga Baydhabo maanta go'doominta la go'doomiyey? Aqligaaga cabir. Maxay kula tahay adiga? Maxay kula tahay? Ha, Baydhabo ma Al-Shabaab baa waxa haysto mise waa dowladda meesha fadhiso yaa go'doominayso? Fikirkaaga soo cabir, qoraal ku soo qor hoos. Waana kaasii tegey, kheyr badanaana kuu rajaynayaa. Mac salaamo. Bahalkaana qad ee xaafadaha iga gaarsii. Geedkan ha isoo dayna, xaasidnimada inta iska daysid ha isoo dayna. Geedkaareet inta qaadid fogee, followna soo dheh, sharena noo dheh, bahalka like-gana sii, lovekana sii. Energygeenna ha khasaarinin, yaa energyga ha naga khasaarinin. Bahalkan qaado, xaafadaha gaarsii, xaasidnimadana iska dhaaf. Haddii aadan ii share garaynayn ama isoo follow dhehayninna, tartiibtoo please waa ku baryaa, iga dhac. Qof kalaa iisoo galay oo isoo codsanayo, qof kaloo fiican oo xaasid ahayn oo adi kaa fiican a iisoo galay, asaa ii share garaynayo, asaa ii follow garaynayo, follow isoo dhahayo. Waa fahamta maahano? Waa ku baryaa, iga deg, istuur, unfollow. Haddaa follow ii tahay oo ii share garaynayno, barnaamijkayga meel dheer ii gaarsiinaynin, unfollow waa isoo dhihi kartaa. Waa fahamta maahano? Haddii kaloo xaasidnimada inta iga daysid, aniga adiga halkan saaxiibo waxaan ku nahay inaan runta isku sheegno, inaan beenta iyo mardabada iyo qayaamada iska dayno. Waxaan saaxiibo ku nahay oo aniga adiga aan ku saaxiibno oo aad igula saaxiibtay aniga anoo gabar Soomaaliyeed ah, waxaad igu dooratay inaan wax fiican ka sheekaynayo. Ilaan qof wax baa lagu doortaa, moogta, ama run baa lagu doortaa ama waxa fiican uu qofku ka sheekaynayo. Ilaan qofku follow ma la iska dhaho. Follow maxaad ii soo dhahday aniga? Inaad aniga maxaad ii follow garaysay? Inaad la dhacsan tahay fikirkayga, soo ma? Marka ha i xaasidin, like-ga isii, shareta i dheh, followga isoo dheh. Aniga adiga si aan jannada iskula galno oonu u noqonno kuwii badbaadin lahaa Soomaaliya, kuwii Soomaaliya ka badbaadin lahaa dhibaatada. Isku mowqifaan nahay, micnihii laba qofoo isku ideology ah baa isfollow garayso. Soo saas maa? Soo saas maa? Runtay soo maa? Laba qof oo isku mowqif ah baa isfollow tiraahdo. Ma beentayba? Qof aniga aan fikirkiisa la dhacsanayn follow ma dhihi karo.
Qofka aniga aan ideology aan isla nahay oo isku fikirnahay ayaa anigu aan follow dhahaa. Hadda anigaygan Firdowse eh, ma fahamte? Dadka aan follow dhaho waa dad aan isku ideology nahay, dad isku ID aan nahay, dad isku fikir aanu nahay. Qof iga fikir duwan waa laga yaabaa inaan dhagaysto haddaan wax ka faa'iidayo. Haddaan arko inaana isku fikir ahayn, maskaxdeeda aysan uusan qofkan ku soconaynin, waxaan dhahaa macsalaama, follow kuma dhihi kari, nabadgelyaan ku dhahaa. Kii laakiin aan u malaynaya inaan isku ID nahay, aan isku soo dhadhownahay, isku fikir nahay, u malaynaya xag aakhiriya xag adduun labadaba inaan wax ka kala faa'iidaysan karno, markaan arko qofkan inuu yahay, waxaan dhahaa: "Alleelaha, qofkan is good, waa qof maskaxdaada ay qaadan karto, waa qofkan follow waad dhihi kartaa." Saasaan qofka follow ku dhahaa markaan arko barnaamijyadiisana. Ilaa barnaamijyadiisa already follow haddaan dhaho waan la dhacsanaa. Share dhac, share dhac, share dhac, like dhac, qoraal fiican dhagdhag qora. Waa inaa qofka la shaqaysaa, moogta, asaga laftirkiisa. Dad badana hadda israaqad meeshan ka raadiya, ani laakiin israaqad kama raadiyo. Keliya qofkaasito dhiirigelin inaan dhigo. Hadduu isaga hataa hadduuna israaqad ka rabin ama iyada haddayna israaqad ka rabin, micnaha niyaddaa loo dhisaa qofka. Qofka markuu arko dad badan oo ku xidhan, dad badan oo qoraal usoo qoraayo, dad badan oo like siinayo, dad badan oo u share garaynayo, dad badan oo interest ku ah markuu arko, wuxuu noqonayaa qalbiga u dhismaayo, kor uu usoo kacaa. Micnihii wuxuu ku dhiiranaa inuu wixii sii wado, sii wado, sii wado, sii wado, sii badiyo, barnaamijyo fara badan uu keeno, uu ka hadlo. Waxaana waa wax loo dhashayo geesinimada iyo in social media lasoo galo waxay qaadanaysaa waqti badanay qaadataa. Waa geesinimo inaad leedahay, waa inaa maskaxdaada, maxay ahayd toley, aad ka keensan kartid idea ama fikir wanaagsan. Waa inaad dadka ka gaday kartaa wax wanaagsan, waa inaad dadka la hor imaata. Maahan inaad iska soo geshid oo iska qeylqeylisid maahan. Waa inaad wax haddaad aad reaction ka bixinaysid. Hadda ani waxyaala badan aan reaction ka bixiya. Waxaan reactionka ka bixinayo waa inaan siday tahay aan reaction uga bixiyo. Waa inaan beenta iska ilaaliyaa, waa in aan luuqluuqa iska ilaaliyaa. Waxaan siday tahay waa inaan uga hadla. Waa uga hadli waaye ma ahano. Hee, wixii qofku wuu soo dhageysana, barnaamijaad soo dhageysata, adee reactionaa ka bixinaysaa or adaa go'aan la imaatay. Sida ani fikirada oo kale, markaan dadka aan fikir weydiinayo oo kale, aan dhahayo: "Sidee u aragtaa waxaas? Waxaas sidee kula tahay?" Markaan dhahayo, macnaha waxaan rabaa adiga fikirkaagaa rabaa. Markaasaas aan u hadlaayo aniga idi aragtid, amase aan wax kusoo korqoro, aan ku dhaho: "Waxaas waxaas ka war." Reaction aan bixinooya ani waa wax dhacay aan aniga, maxay ahayd tooley, aan reaction ka bixinoya. Adigana faa'iido waa kuu faa'iideynaya, adna waa ii faa'iideynaysaa. Marka micnaha waa wax waxaaye oo socon kara waay. Waxaasiito kolba wixii la xiiseynayaan reaction laga bixiyaa. Dhammaanteena reaction aan wada bixina anaga dhan. Kabtan Ayuubka hadda aad daawata reaction oo bixiyaa, dowladdu reaction ka bixiyaa, meelo badan oo reaction ka bixiyaa. Waa aragteen wixiisa, wuxuu soo qaataa sawiruu soo qaataa, wuu isu soo hordhigaa, sawirkaasuu reaction ka bixiyaa. Wax asaga uu keenay maaha, waa wax dhacay oo asaga uu sii fasiraayo waay, oo uu meesha asiito hadduu bariis uu ka raadsanayo in bariiskiisa oo ka helo, because dad badanaa ku xiran Kabtan Ayuub oo kale. Ani laakiin waxaa waa dad meeshaan waxa iigu jiro, dad waxaa iigu jiro Ilaahay subxaana wa tacaala xaasidnimo uu kuma shaqeey. Ilaan Soomaali baa ahay ani, haddana gabaroo Ilaahay iga dhigay. Maalin hore waataan dhahay, ani Soomaaliya ahay, haddana gabaraan kasii ahay. Aadaa uga xumaa inaan gabar ahaado, because Ilaahay aa ii doorta. Laakiin haddaan maanta nin ahaan lahaa, micnaha markaas saas usoo galaba, saas waxaan ku dhahay 1500 buu bahalka sii carari lahaa. Hadalkayga qeymuu leeyahay markaas haddaan nin ahay. Laakiin adoo naaga oo weliba sii hooyo ah oo weliba sii dhehaysa ayeeyaa ahay, kii hataa kaa lahaa, maxay ahayd tole, isdhihi lahaa: "Alla, qoftan waa qurxoontee." Maxay ahayd tole, inta i fiirsatana oo maxay ahayd tole uu nimanka weliba u badan ee ida halkaa iga daawatana, waa in aniga ihunguriyeynayso oo isdhahayso: "Qoftan micnaha hadday garoob noqoto, ay meeshan kusoo oyso oo ayadoo soo barooreyso aa aragtid, ama jaaniskaas ka faa'iidaysataa xabaddan, xabad xoogaa waa iska cuntabe, waa iska cuntabe xabaddaani." Inta meeshaas iigu jirto oo nin ahna anay isgaadgaad igu haayaan, isgaadgaad haba igu haayaane, 2% ii share garayso, 2% ii share garayso. Haddana kaaga sii dara, xaasidnimo igu sameeyaan. Hadday xaasidnimada iga dayn lahaayeen oo barnaamijkayga ee hore igu sii wadi lahaayeen, hataa wax dhanay ahaan lahayd. Ma fahamteen? Marka walaalayaalow, xaasidnimada iska dhaafa. That's why aan u dhahaa inaan gabar ahaada ma fiicnaan lahayn. Haddaa rabtid Soomaalida inaad social media inaad meel aad magac la ka tagtid, haddaa rabtid inaad noqotid, Inaad nin noqotaa fiican, because Soomaalida ninka interest ay ku yihiin. Social media waxa ka buuxana waa niman. Nimanku marka ayaga isma xaasidaan, ma fahamteen? Annaga gabdhaha, annaga waa isxaasidnaa. Annaga gabdhaha haddaan nahay, xaasidiina isku nahay. Lagama yaaban inay gabar gabar bahal u eh ee u share garaysa. Laga yaaba inay mid dhiig la tahay oo damiir le inay tahay oo ay isleedahay gabadhan meesha ninka gaari gaarsi gaarsi gaarsi. Annaga gabdhaha haddaan nahay, xaasidiina isku nahay, laakiin ragga xaasid ba isku ahan. Nin meel gaara social media meel ka gaara hadda arta, nin kalaa gaarsiiye. Nimanka aaday isku support gareeyaan, laakiin annaga gabdhaha isma support gareyno. Hataa waxaa laga yaabaa markay kaa dhacdo oy xantaada qaadda inay dhahdo, "Akhase naagba waaye, maxay ka hadleen? Laa ilaaha illa, ma iska aamusto. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Naag xun waaye, maxay ka hadleen? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun." Inay ku sii caysaa suurtagal ah, ay kusii aflagaadayso markay kaa dhacdo, intay xantaada dhagaysato ay tiraahdo, "Acuudu billah, carabka alla kaa go." Saasay dhehaysa qomayada carabka dheer leh. Haa, annaga marka naaga haddaan nahay, xaasidaan isku nahay. Nin ma aho. Hadda shalay muu jeedino wiilkii oo asagoo hees heesaya dhaqso caanay ka dhigeen. Ninba hadduu soo galo social media caanay ka dhigayaan. Haw haw haw, nin walba oo caanaa qaatay. Haw, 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 haw. Waa kaasaa nimanka caana iska dhigaan ayaga. Naagay waa kaasaa, bal caan iska dhig. Naag meel gaartay adigu ku aragtay social media? No, meel ma gaaraysa. Naag Soomaali, weliba naag Soomaali haddaad tahay, hadalka aa hadlaysid aaba lagu waa la dhibaysana. Micnii akh, dhagay naga wasaqaas, balaayo, qeelo badan, dhib badanaa. Naagta ma iska aamusto? Ilmaheeda ma iska korsato? Meeqa xanaa la ii keena aniga, meeqa xan aa la ii keena aniga oo Ilaahay igu ogyahay. Anaa choose garaystay, choicekeyga waa inaan hadlo. Af Soomaaliya ku hadlooyaa, yaa u la hadlooyaa? Dadkayga Soomaaliyeeda la hadlooyaa. War kuwa iigu dhowaan ku dhahay dad aa waxay dhahooyaan, "Laa, alla way waalatay, alla tii way waalatay, tiya social media ka qaylinaysaan arkay, alla tii way waalatay, alla baaye, tii way waalatay, naa maxay samaysa? Alla ma arkin miyaa? Alla magacaasay ku soo gashaa, maxay ku soo gashaa? Aba itusbal way ku arkay, kuuma share garaynayso, like kuma siinayso. Waxay ka baqay inaad likegeeda aragto, likegeeda inaad aragtay ka baqay. Markaa weliba ka dhacdeed barnaamijkaagay daawane. Ani daawashadaydaa badan, likegeygana wuu yar yahay, share garaynteedana way yartahay. Dad ani i yaqaanaa i daawado. Marka haddaad aad i daawato, ani kuma arkaayo. Keliya inaad naag tahayaa ku ogaanaa ama nin tahay basaa ku arki karaa, laakiin magacaaga iima soo baxaayo. Haddaa i daawatid, magacaaga meesha kama dhex arkaayo, laakiin nin inaad tahay, inaad naag tahay basuu ii kala sheegaya. Baalka maxay tahay, pageka, weliba pageka dadka la tuso weliba iyo meesha la iga daawaday. Haddii Maraykan la iga daawado, wuu itusa. Haddii Jigjiga la iga daawado, wuu itusa. Haddii Hargeysa la iga daawado, wuu itusa. Haddii Muqdisho la iga daawado, wuu itusayaa. Haddii Yurub la iga daawado, wuu itusaa. Haddii any meel aad joogtid, haddaad Sacuudi Carabiya joogtid, haddaad joogtid, maxay talo, iisoo sheeg, maxay ahayd tolay, Suudaan haddaad joogtid, haddaad joogtid Kambala, haddaad joogtid, wuu itusaa. Kambala lagaa daawado idhahayaa, laakiin wuxuu ima tusaaya magaca dadka. Heblaayaa ku daawata ima dhahayo, ama hebelaa ku daawada ima dhahayo. Agekiisuu ii sheega. Wuxuu leeyahay 75% rag baa ku daawaday, 25%na dumarkaa ku daawaday. Okay, agekoodu iisii kala sheegaa. Agekaasaa ku daawaday, ageka ku daawaday wuxuu u dhexeeyaa 18 ilaa iyo 60 jir. Nimankana saasoo kale, ilaa 65 jir ilaa iyo 18 jir baa ku daawadaa lagu dhihi. Haa, laakiin magaca qofka laguma soo qorayo, laguma dhahayo magacaasi magacaasa qofkaas la dhahaa oo ku daawaday, meel heblaayuna kaa daawaday ma lagu dhahayo. Hadduu qofku qoraal soo qoro basaa arkaysaa. Kuwaa marka intay soo galaan ay idaawadaan, like iima saarayaan, iima share garaynayaan. Waxaa isoo gaaraysa xantooda. Marka waa i xamanayaan: "Alla tii Fardowsaheed way waalata, alla way waalatay, alla calalada unbaa u dhiman inay dhigato." Bal calalada haddaan dhigto, adi ma adaa i celceli ku dhahay? Maxaa kaa galay inaa hadlo? Qofkii hadlaba waxaa leeyahay oo iina lor yaa waay. Marka waxaa saas ii caynaya ani mataqaanaa naag waay, nin mii caa, nimankii ma caayaan. Ani Nimanka caydooda ma isoo gaarin weli, laakiin naagaha caydooda isoo gaartay. Naagaha yaqaana ani weliba caydooda isoo gaarto, mar kastay caydooda isoo gaarta. Laakiin maxaa ii dhahday? Hataa haddaan dhahana ani intaan qabsada ma dhahin weligay. Naagta aniga la iisoo sheego oo laigu dhaho naagtaas naag heblaaye ah oo xaafadaas degan aa ku caayaysay, markii la dhaho oo la ii keeno warka, masaasay dhehaysa? Haa, sii wad dheh. Waxaad ku tiraahdaa, "Abaayoy, sii wad," ku dheh, ii sii wad, waa u baahanay caydo yaaqee beeray ii fulowsaa ma ahano. Maxaa ka gala ayada? Afkayga anaa iskale. Heerkaasaa la marooyaa. Tii naag ahayd wataas. Marka nimankaaba la ii qaatayba, nimanka ha iska kee daawadaan ama ha ii share gareeyaan ama yeena ii share garaynine, raggaaba 75% i daawada ani. Laakiin tii naag ahayd, tii i daawatan xanay raadinaysaa. Ha wa ixaaside kaale, bal wixii iga xaasidays, bal adi kaale sheeg. Gabaraa ahay, walaasheeda ahay, ayadaa u hadlaa. Hataa marmarka qaar gabdhaha u hadlaa anig, marmarka qaar gabdhaha u hadlaa. Sababtaan uga hadlaya waxay tahay nimankaa karbaashaaba ani inta badan nimanka aa karbaashaya aniga daawanoy oo ii share gareynoy oo like isiinoy oo maxay tal meel dheer i gaarsiinay oo codkayga warnib ilba adeerayaalow nimanka inta fiican halkaas iigu jiro inaa adeero haddaad nin fiican tahay meel fiican i gaarsii, meeshaa Kabtan Ayuub gaarsiiseen i gaarsiiye, meeshaa maxay tala Shiino Culay gaarsiiseen i gaarsiiye. Nimanka wax dhaaba bala nimanka anoo caynaya wallahi luuqa iisoo galaan ee waxay dhahaya, "Walaalay, maxaa maanta maxaa noo eedays?" Ilaahay ka nimanka calool kusid ma lahan, calool kusid ma lahan. Si kasta oo u caay, anaa dhalay, waa wiilkeygii, waa ina adeerkay, waa walaalkay, waa maxay tale, waa nin, waa nin. Waxa loo dhahay man is man, man is man. Nimankaa ka fiican markii la fiiriyo gabdhaha, gabdhaha markii loo fiiriyo raggaa ka fiican xagga ficilka, xagga ficilka iyo share garaynta iyo like siinta iyo kor u qaadista qofka, raggaa dhaama. Gabdhaheenna waxay noqdeen mid hadlaynin, mid xanqaado, mid ku yasto, mid 1% naagaa laga yaabaa inay ani hadda meeshan waxaa igu jiro 70% 75% raggaa i fiirsado, 24% waay. Weliba way daateen hadda, 23% bay hadda noqdeen. Kuwo badan hadda iga daateen hataa oo i daawanin, 23% ay noqdeen hadda meeshay ragga ka yihiin 75%. Marka waa idinka sii tegayaa, khayr badanaa idin rajeynaa. Hal saaca idinla joogaa, intaas ka badan ma idinla sii joogi kari. Ilmahaygaa cunta u karsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baydhabo waxaan leenahay guuleysta, dadka reer Baydhabo guuleysta. Clipkaygana wuxuu ku socdaa Baydhabo, clipkayga Baydhabo ku socdaa maanta. Waa idin salaamaa, nabadgelyo. Intaa ka badan masii dadalmi kari.